Ujeedka tababarkan ayaa ahaa xalinta khilaafaadka iyo nabad ku wada noolaanshaha bulshada ku nool tuulooyinka Baaroweyne iyo Mareerey oo labadooda hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabelle, waxaana soo agaasintay hay'adda Bargof oo ka shaqeysa arrimaha nabadeynta. Gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, Mudane Cismaan Maxamed Mukhtaar Baarey, ayaa kasoo qaybgalayaasha u sharaxay muhiimadda nabadgelyada ay u leedahay aadanaha iyo sida looga shaqeyn karo.
Run ahaantii shabakadtan ma aha shabakad oo, maxaan ku rahayto, maalgelinayso ilaa iyo hadda hay-ad maalgelinayso ma aha ama hay-ad ma aha. Waxa waaye shabakad ka shaqayso, soo barati qaabka dadka lisu dhexgalka oo loogu sameeyo ama, maxaan ku rahayto, loogu sameeyo dib heshiisiin loogu sameeyo. Waxaa soo tababartay hay-ad oon aad saaxiiba u nahay ee Jarmal ah ee la yidhaahdo Berghof. Berghof waxay in muddo ay ka soo shaqaysay deegaanada Hirshabeelle, khaasatan waxaan ka turjumayaa caasimadda Hirshabeelle ee Jowhar. Waxaan leeyahay waxay ka soo qabteen howlo aad u badan, waxay soo qabteen tababaro aad u badan ilaa dibad iyo gudad leh. Marka tababarkaas si aan ugu faa'iidaysano ayaa waxay garteen in, maxaan ku rahayto, ay deegaanadan Jowhar ay ka sameeyaan dib u heshiisiin iyo isdhexgal iyo isulaab xaarisho, si ay dadka ay u wada dhaqmaan ee dariska ah. Ugu yaraan waxaan ka faa'iidi doonaa dadka inay isdhex maraan. Beri hore waxaan arki jirnay haddii fatahaadu ay dhacdo, tuulada ay ka dhacdo, waxaa oola jiray, ani baariyaan ku dhashay, laba buun oo buun colaad kool dhahaayo iyo buun nabadeed oo fur dhumi iyo dahab dhumi iyo lagu sheego. Koona waxaa jiri jirtay markii colaad jirto ee, maxaan ku rahayto, ama biyo baxaan, biyo colaad waaye, dabna colaad waaye. Ninka hadduu buunkaas maqlo wuxuu soo qaadan jiray badiil, yaambo, maqar, maxaa la dhahayay, gamuun waa soo qaadanayay, si haddii ay noqoto dagaal noqoto gamuunkiisa ugu dagaalamo, si haddii biyo ay noqotona loorkiisa iyo waxa uu wato, badiilkii iyo agabkii loogu talagalay si oo ugu shaqeeyo ayaa loogu talageli jiray. Tuulada kale marka ay maqasho buunka xali yeeraayo oo weynaay, waxaa soo bixi jiray tuulada u dhow ayaa soo bixi jireen, haddana iyagana buun kale ay yeeri jireen, waxay soo wada aadi jireen goobta. Haddana waxaad moodaay xataa tuuladii Baarey dhexdeeda daaf waqooyi waaye, maxaa iga shaqeeya in la dhahaayo, hay-addaa imaanaysa ama dawladdaa imaanaysa, maxaa naga shaqeeya, naga dhaaf magaciisa aan iska dhaafne. Waxaan rabnaa waxaasoo dhan inaan ka baaqsano, laga shaqeeyo in, maxaan ku rahayto, laisu gurmado. Ugu yaraan waxaan ka faa'iideynaya intaas waaye. Waxaan idinka rajaynaya inaad iska garabsatiin. Waxaan idinka rajaynayaa in hay-addan waxa alaala wixii tababar aad ka qaadatiin inaad ku camal fashiin hadduu Alla yidhaahdo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar, Wadani, Hirshabelle TV, magaalada Jowhar.